Ciidanka Daraawiishta Galmudug ayaa qaaday weerar qorshaysan oo ka dhan ah dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab, kaa oo ka dhacay deegaano muhiima oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Howlgalkan ayaa qayb ka ah dadaalada socda ee lagu doonayo in dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab looga xoreeyo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada dalka. Howlgalladan oo ay sameeyeen ciidanka Daraawiishta Galmudug ayaa si gaara looga fuliyey deegaanada Ceel la Helay iyo Dhabandhalku Hees, waxaana lagu beegsaday goobo ay ku sugnaayeen xubnaha kooxda Al-Shabaab. Qoraal ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgalladaasi khasaare weyn lagu gaarsiiyey xubnaha Al-Shabaab, islamarkaana lagu dilay ugu yaraan ilaa iyo shan dhagarqabe, sidoo kalena lagu dhaawacay xubno kale iyo horjoogayaal sarsare. Horjoogayaasha lagu dhaawacay howlgalkan ayaa waxaa ka mid ah horjoogihii kooxda Al-Shabaab ee aaga deegaanka Ceelgaras, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka ay baahisay warbaahinta qaranka. Sidoo kale howlgallada ayaa weli socda, waxaana haatan ciidamada ay isku fidiyeen dhulka hawdka ah ay ku dhuumaaleysanayaan xubnaha kooxda Al-Shabaab si halkaasi looga xoreeyo. Galgaduud ayaa waxaa muddooyinkan ka socday howlgallo lagu beegsanayo xubnaha Al-Shabaab, waxaana iska kaashanaya ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Galmudug iyo ciidamada deegaanka. Howlgalladii ugu cuslaa ee guuleystay waxaa ka mid ahaa midkii Ceel Dheer oo cashir la miilaabaana dhowaan loogu dhigay xubnaha kooxda Al-Shabaab oo isku dayay inay weerar ku soo qaadaan degmadaasi oo ka mid ah magaalooyinkii ugu dambeeyey ee laga xoreeyay xubnaha Al-Shabaab. Weerarkan qorshaysan ee ciidamada Galmudug ayaa muujinaya sida ay usii xoogaysanayaan dagaalada lagula jiro xubnaha kooxda Al-Shabaab, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Galmudug ay sheegeen inaysan joojin doonin ilaa laga ciribtiro kooxaha Al-Shabaab. Howlgalladan ayaa weli socda, waxaana la filayaa in maalmaha soo socda ay si buuxda uga xoreyn doonaan deegaanada ay haatan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ay kaga dhuumaaleysanayaan gobolada dalka.